Maxaa ku dhacay inantii aan abtiga u ahaa?
Gacanta iga dhexday. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah abti.
Alxamdulilah, masha Allah. Abti, anigu laba qodob oo yaryar oo gaagaaban oo iska gaagaaban baan ku darsanayaa. Oo qodobada kale ah.
Waay.
Mid horta waxaad ayadoo ka hadlaysay oo I think 2 cisho ka hor meelahaas miyaanta 3 cisho ma garanaye. Aduu meelahaas ahayd oo ahayd dadka guryahoodii mise dhulkoodii laga haysto. Kaa keenay. Horta qodob waa kaas. Qodobna waxa weeyaan, ii sheeg ninkaad markasta maatid ee la dhaho magaciisii la oranayey Muuse saaxiibkii, muxuaha magaciisa?
Mujrim, mujrimkaahi.
Ah, ina Kaahin.
Mujrim.
Ina Kaahin markasta waxay ku tidhaahdaan ciidamadii buu ka soo cararay. Muxuu uga hadli waaye? Caqligiisuu qaba, muxuu uga hadlayaa? Wuxuu uga hadlay caqligiisu wuxuu ku qabaa, waxaa lagu yiri Laascaanood iskaga bax isagoo Hotel Xamdi jooga, soo maaha?
Nacam abti.
Ka bax baa la yiri, intaasoo mar baa lagu yiri ciidankaaga la bax iyagoo caadiya jid qabin, iyagu 15 sano dhibaato geysanayay. Waxaa la yiri magaalada iskaga bax, degaankanna iskaga bax, degaankaaga iska tag.
Waay.
Oo diiday ragii Muuse iyo dee kaadiriintii dee koox oo adigu dee xulufadii oo dhan iska dheh.
Waa gartay.
Markuu diidayna wixii ka dhacay dee baa ka dhacay.
Waay.
Qofka markaa ku tiraahdo oo weliba waa la abhiyey, intaa lagagama tegin. Saddex mar baa la abhiyey, waxaa lagu yiri baxa isku yacni
Waa run. Abti waa la abiskaa dilay.
Ma iyaynaan isku dhiman, kala dhimanayana isku dhiman.
Nacam.
Ma socon, mana dhicin. Waxbaa ka socday, waxaa ka socday wixii dadka halkaa ku dhiman lahaa inay ku dhintaan.
Sax.
Waxaa ka socday wixii halkaa ka dhici lahaa ama wixii dhaawacmi lahaa ama wixii dhiman lahaa. Inkastoo dee caqli hadduu jiro dee wax badan laga hor la joojin karay.
Nacam nacam.
Laakiin wixii dhacay waa dhacana, kuma noqonayno.
Waa run.
Marka waxa la colka ninka arkay iyo ninka loola sheekeeyey isku si dee isku si uma aha, soo ma aha?
Waa gartay.
Marka kama hadli karayo, waayo marka lagu yiri ka bax meeshan, xagga meeshaad iska tag, wuu diiday ama waa la diiday, keligii lama hayne.
Haye abti, dhegayso.
Wixii ka Wixii ka dhacaa ka dhacay.
Abti, dhegayso. May abti, eeg, iyo taas waxaa ka horreeyey taa. Harti buu soo xareeyey, iyagana wuu xareeyey. Bal hadday abti, waxaan isku haysanaan kuu sheegayaa inuu waxaan waday baan kuu sheegayaa isagu. Eeg, waxbaa meesha ku duugan. Ciidamadii intuu soo daayey ayuu halkana ciidamadii geliyo ilaa gudaha hore uu yidhi socda. Dabadeeto markaasuu diiday inuu markii la abhiyana inuu ka baxo. Hadda eeg, wuxuu dadka ugu sheekeeyey, wuxuu ugu sheekeeyey garaadada annagaa soo gelinay oo waxaan hadda calanku buluug ahi wuxuu taagan yahay ilaa iyo Garowwe.
Waa si fiican abtii, waxbaan soo gelin horta waa beentii. Beentii waxay u waa been xaqiiqatan.
Dee waa xaqi, waxaan ka hadlaya waa taa.
Sababta waxa weeye mataqaanaa, markii hore eeg dadkii Laascaanood joogay waxna maaragtay waa wax dee yani gabagabadii maraysa, meesha ugu dambaysa maraysa. Yani waxaa jirta mar dee xuduudkii yani dee meel laga soo noqdo iyo meel laga laabta aana jirin.
Sax.
Yani dadka reer Laascaanood waxa ka go'nayd inay ama dhintaan oo midh ka hadhin ama dadkan iska saaraan.
Nacam.
Because meeshii ugu dambeysay abti 15 sano dadkii haldoorka ahaa ina magaaladii way ka qaxday oo may joogin. Adiga og garaadadii 14kii garaad, hal garaad baa ka joogay.
Dadkii dannaa ee waxgaradka ahaa ee baacimushtarka ahaa ee nooc kastoo bulshada indhaheeda ahaa oo dhan way ka baxeen, wixii la dilay mooyaane. Marka meeshii ka taagnay cidina ma celin karin, way arkeen inay celin karayn, waxana inay soo socdaan way arkayeen haddaan isyeelyeelayn, waayo meesha marka lagaa naco ma joogi.
Dee hay abti heedhe, waxaan waa eeg, waxay iyagu ugu talagaleen wey, waa talagal. Hamoodin ee qofku markuu uu isagu khaldamo ee dadku saxaya wuu dhegaysta, wuxuu dhaha waa saas. Haddaanay ugu talagelin si walba waa loo hoga tusaalay. Ina Jirde ninka la yidhaahdo ayaa u yeedhay koranka, wuxuu yidhi: "Bal waa taase, Dhulbaante sidaad Laascaanood, labadeenaba military baynu ahayn, bal shaxda dhigoo sidaad uga saari karto ii sheeg." "Kama saari kartid," buuri. Hadda inta cidla laga tegey laba nin oo militariya oo saraakiila oo midna saraakiila ninka dhir jirta layaa wadani ku jira ayaa u yeedhay ina Bixi oo dee isku kalaas haaye. Wasiir Muuse, waynu iskaran, isku ciyaalla waynu ahayn, militarigana waad soo martay, anna waan soo maray, bal wakaase Dhulbahante sidaad Laascaanood uga qabsan karto itus. Waa labadeeniyo keliya. Wuu carar ila wuxuu ugu talagalay.
Si wanaagsan. Ma maqashay maangaabka taladiisu waa maqana jooga?
Waa maqane jooga wey. Markaa eegabti, anigaygan aan Raashiya tegin ee aan Egypt marin ee aan Maraykan military ku tegin yaa garanaya inaan ninna degaankiisa military guud wax kastoo aad wadata inaad ka qabsan karin oo adigu aad cararayso uu kaala hadhaya wax walba oo wallaahi misaan ku war weynu eedaynaa. Ma military baa lay dhigay aniga?
Hadalka waxaa may abti aad military ma aha, yani caqliga qofka indheergaradka meel fog wax ka arkaya, adduunka joogay, wax soo joogay. Waxa jira wax la yidhahdo qisas baa jira ama taariikh, waxa adduunka ka soo dhaca markaad aragtid, xitaa Qur-aanka ka buuxaa. Qofku wixii uu intuu noolaa adduunka arkayay. Hadda waxaynu aragnay meel la dhaho Afghanistan oo la yidhahdo waa dadka adduunka ugu adag, waa dadka adduunka ugu adag bal wada aaminsan adduunka oo dhan, iyagoo waddankoodu beref yahay oo buura yahay bay kaba furan bay ku socdaan, kaba furan, kaba maaragtay, kabaha dee jambalka iyo waxaas. Dadka waxaa la yidhahdaa marka adduunka ugu adag, sida Soomaalida dagaalka ma dhamaado. Hadda ka horba gabadh waxay igu tiri, aan college wada dhigan jiro Afghanistan, waxay igu tiri reer galbeedkii noo yimi waxay noo bixiyeen bay tiri shinni bay noo bixiyeen, shinni.
Bal ka war.
Sababtu tahay waxay yidhahdeen hal mar bay kugu degayaan, saad waxba u filan ba hal mar lagugu degayaaba, meel lagaaga yimi ma garanaysa. Marka shinni bay noo bixiyeen. Wixii sidii lagaga soo baxay kuwii adduunka lahaa adduunkan ka talinaa siday kaga soo baxeen 2021-kii waa adiga ogaa. Waxna waxaa jira aftiyo wax baa socda, adduunku meel ma taagnaado. Wax baa jira marka doobigu buuxsamo wuu daataa. Ilaahay baa ugu talagalay, laakiin sabab waxaa looga soo dhigaa bini aadankana looga soo dhigaa sabab. Wax walba wakti iyo meelay ku dhammaadaan bay leeyihiin. Sheekadaas Laascaanood wax badan baa ku fashilmayey. Hadda marka ilaa adduunka markay wax dhacaan baa dadka la kala ogaadaa oo waxyaabo badan oo aanad ogeyn ama aad malaysanayn baa soo baxa, soo maaha? Marka waxaynu joognay oo aragnay markii Laascaanood dhibaatada ka socotay, calankii buluug ahaa ee la oran jiray cirka ma eegi kartaan because waa buluug, In hooley iyo islaamihiisa airportka la isula sii taagay.
Waa run. Wakaa.
Ma aragna? So maynu wadaagteena shaahid ma ahayn?
Nacam.
Waxaynu aragnay dad badan oo dad hagaagsan isaga keendigayey oo markay wax dhaceen wejigoodii dhabtahaa iyo shakhsiyadoodii dhabtahayd soo baxday.
Dee Abti, adigaa ku haystaan afkaaga doqsi ku noqdee. Waxaad kala ogaataa bini aadmiga oo marka wax dhacaan, marka waxay doonaan ha noqodeen, markay wax dhacaan qofku halkuu iska taagaad ogaataa. Wa eeg, qofkuna waxa markuu intaa kale dadku ku dhex jiraa, mar allaale marka ama oday laga dhigo ama wasiir laga dhigo ama agaasimo laga dhigo ama madaxweyne laga dhigo, yaa shakhsiyadiisii caadiga ahayd ee u qarsoonayd ila marka hore dad buu ku dhacdaa kugu dhex dhuumanaya aaladani. Markii hore aaladan ku dhex dhuumanaya, wax allaale waxaan ahaabaa soo baxaya. Masadoonsha wareedhe sawkii ninka si wanaagsan oo hadli jiray ee dadka odhan jiray dulmiga ha laga daayo, isagoon dulmigii isagu shaaha ka dhiganaya salaada hore. Marka waa runtaa, qof baad meeshuu iska taag. Wallaahi abtiye, Sida maaragtay qoraxdu ay inoogu caddahay maaragtay
Si fiican.
ayay wallaahi iigu cadday oo aan ogaa in ay baaba'ayaan oo jabayaan oo ay rogmanayaan. Markaasaan si walba u hoga tusay oo si walba uga sheekeeyey oo dhinac walba ka dhigay oo aan Faysal Cabdi Bootaan la hadlay oo uu ii hanjabay, aan ha noqon, waar hooy, waar hooy, waa wallaahi baan.
Taa annaga soo ka markhaati ahayno markaad lahayd ama way ku qabanayaan ama way ku dilayaan.
Taasi waa mar dambe, abti, taasi waa mar dambe. Telefoon baan kula hadlay.
Hadda anigu dee waxaan arkayna wixii dee taas dee.
Markaan soo aaladda dadka waxaan marka hore qofka waanu wada hadalnaa, markuu imaqli waayo. Iminka aniga iyo dilaalku Aniga iyo dilaalku halkaanu isla marray iyo wanaaggaanu isla marray iyo shaxda igaga dhammaatay ee haddana waxa kala maray.
Dee waa sax.
Iminka haddii la yidhahdo dahabkii maalda, nin aaminaya wax kastoo uu ku hadlo, si kastoo uu hadlo, hooyaday bay iga tahay.
Si fiican, waa saxti. Qofka waa fiicanta inuu qofka la ogaado. Marka ti oo aan soo gaabiya, marka anigu ujeedada waxa weeye ina Kaahin kama hadli karo, waayo uga hadli karaynin. Ka bax baa lagu yiri xaggan. Sheekadu meeshay tagtay waa ogey. Waa la abhiyey qofka markuu yani marka lagu abhiyo oo lagu yidhahdo hadduu Allaha la yahay, yani dee soo waxba ma ka dameeya. Khadkii casaabay dhaaftay, way dhaaftay khadkii casaa xitaa. Marka oo wax ku qaadan weydo, ka bax baa lagu yidhi, halkan iskaga bax. Ta kale uu soo hadal qaado mar kasta ee aad tiraahdo, wuxuu yidhahdo mar kasta buurtii baa la galay, dadkii uu meel kale u wareejiyey, yani dee isaga Soomaalida oo dhan horta way taqaana mas-uuliyadda iyadu lahayd meel kale geystaa ma qaataan. Adigu bal u fiirso dadka Soomaalida inta ugu badan, weliba kuwa madaxda u sheegta, hal shaqsi oo oran kara ama yiri yacni waxa waan ku khaldanaa, at least xitaa ha yidhahdo waxbaan islahaa hagaaji, laakiinse qofka bini aadamkaahi isagoo hagaajin raba buu wax khaldaa. Waxbaan islahaa hagaaji, wixii way khaldameen, raaliga ahaada. Weliga baad aragtay? Ma jiro.
Ma jiro.
Mas-uuliyaddu leeyihiinna cid kale u geeyaan, cid kale u wareejiyaan. Yani qof mas-uuliyadiisa qaata maba jiro, maba qaataan Soomaali. Meel buu geynayaa, meel kale uu u xawilayaa. Marka tan uu kusoo celceliyo mar kasta oo dhahayo
Mayaa darwiisha tahay? Ma inaan ku tuuraa doonaysaa? Adiga maaha, waa mid abtiyay ku caayse laya.
Iyo caayaya.
No, waa nin adiga, waa gabadh Dhulbaanto adiga ku caayse. Wax makuu sheegaa? Cayaha la soo gelin meesha.
May
No, waa tuuraya, waa tuuraya. Aniga inantan
Hay caydaysidaa.
Inantan abtiga u ahaya caay Dhulbaantiga sheekadii.
Cayda, cay, caynaadere, cay ku soco. Ani cay waxba igama dhigto. Qof walba wuxuu yahay buu yahay. Adigu maalintii odayga adeerkay halka ku kaftabaynay baan go'aansaday inaan qofna u jawaabin. Go'aankaygana waan ku taagna, ma kaleexdan qof go'aan laan.
Dee may aaladda anaa le, gabadhan iyagana igaga caytamin aaladayda.
Ajarkay abti dadka caytabaya lama xidha abti. Ajarkayga, ajarka oo lagu shaqaynaya, akoonkaaga lagu bixinaya. Calaa kulli xaal abtiyo, ujeedada marka waxa weeyaan wixii caytamaya.
Maya, waan tuuraya wallahi.
Caytame. Ujeedada waxa weeye marka wuxuu yidhahda waxbaa lasoo jibiyey, waxbaa lasoo bahalkiyey oo hadda buurta maxaa u galeen, maxay waxaa u dhahaan, wuxuu ka wadaa oo ku beer la xabsanaya, macnaha annagoona lasoo weeraray dhahaan.
Waa tuuraya, waa tuuraya.
Hadda waa dadkii daalimiinta baa dulmanays ka dhigaya. Annagoo nala soo weerarayba buur la galay, macnaha annagoo Isaaqa oo Daaroodkiina soo weeraray way buurta u galeen. Marka waa inuu dadkii isagu intaa wuxuu ka dhiganaya olole.
Wakaa fahantay, fahantay abti, fahantay baash, olole, olole.
Marka Laascaanood iyo Sool abuur bayba samaysa hadda wax lagu ololeeyo wax kaleba maaha.
Ma hooyadii Ayaati ma Hooyadii baa ku bogtay? Ma hooyadii baa ku umul aroortay?
Xagee?
Dee Laascaano.
Dee Laascaanood isagu kamaba hadle. Ololaha hadda wax kale maa socdaa. So ololaha shaqa abuur bay samaysay Laascaanood iyo Sool. Laascaanood shaqa abuur bay samaysay sanadka. Wax kale bay miyaa lagu ololeeya? Ololeba lama heleen wax lagu ololeeye.
Waa runta.
Abtiyow, taas waa taa. Marka kama hadli karo, waxaan uga hadli karin, ma ka hadli karayo. Colka ninka looga sheekeyey, ninka arkayna isku mid maaha.
Taa waan ka gudbay, abtiyo. Tii kale aad ayaan sidood ka hadlayseen, muxuu ahaa, guryihii iyo waxaas. Mar dhexdaasay basheekeer waxaan ka daawaday YouTube-ka. Ma xusuusataa maamo oo maamo, I don't know ciddii Soomaali ka ahayd, I think inay isku ifaaqi bay ahayd, laakiin cidda ka ahayd ma garanayo, oo fanaanad ahayd oo la oran jiray gabadhii ugu hees ugu horreysay baa eedoo heestaa?
Dee waa.